Waa hal dikri oo suubanaha sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay. Allahu akbar. Kama hadlaayo waa la tijaabiyey, qof ayaa magaranaysaa yiri, qof ayaa ila wadaagay, ma aha. Waxaa yidhi suubanaha sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay uu ammaanay uu dhahay: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, ayaa inoo sheegay. Waa hal dikri oo uu ku helayo qofka shan faa'iido oo kala duwan. Allahu akbar. Waa shan faa'iide hada oo cid kasta raadinayso. Aniga iga bilow, adigan idaawanaya ku xiji, ummadda islaamka oo dhan, ummadda caalamka joogta oo dhan ay raadinayaan.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta waxaan rabaa inaan idin sheego barnaamij aad iyo aad qaali u ah. Waa hal dikri oo suubanaha sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay. Allahu akbar. Kama hadlaayo waa la tijaabiyey, qof ayaa magaranaysaa yiri, qof ayaa ila wadaagay, ma aha. Waxaa yidhi suubanaha sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay uu ammaanay uu dhahay: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, ayaa inoo sheegay. Waa hal dikri oo uu ku helayo qofka shan faa'iido oo kala duwan. Allahu akbar. Waa shan faa'iide hada oo cid kasta raadinayso. Aniga iga bilow, adigan idaawanaya ku xiji, ummadda islaamka oo dhan, ummadda caalamka joogta oo dhan ay raadinayaan. Waxaa lagu helayaa hal dikri oo keli ah aad ka dhahdo 100 jeer ayaad shan faa'iido aad ku helaysaa. Suubanaha noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Maanta ayaad ka bogan doontaa, isla fiidiyogan ayaad uga bogan doontaa in aan magaranaysaye kuugu faahfaahiyo kuuna soo bandhigo. Ka faa'iidayso. Haddii aad ka hesho barnaamijkan, waxaan idinka codsanaynaa like-ta in aad sidii roobka aad inooga yeeshaan si dad badan ay uga faa'iidaystaan, subscribe aadna soo dhahdaan, aad nagu soo biirtaan si aan ugu dhiirigalno, gambeelkan aad furataan si wax cusub markaan soo gelino aad u heshaan, in aad magaranaysaa sharena aad ku qabataan oo sii faafisaan si aad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacilih. Allahu akbar. Barnaamijka maanta xasaasi ayuu leeyahay, balse waxaan kaa codsanayaa inaad dhegtaada furto, indhahaagan aad furto, qalbigaagan aad soo xaadiriso, keli ah aad adiga dhegaysatid insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddana dikrigii ayaad kusoo dhowaanaysaan. Dikriga wuxuu yahay sida tan.
Dikriga ayaan kuu soo gudbinayaa. Dikrigaas waxaa lagu dhawaaqayaa salaada subax markaad tukato, jameeco ku tukato, haddaad naag tahayna gurigaada aad ku tukato, waqtigii loogu talagalana aad tukato. Gogoshaada adigoo fadhiya ayaad waxaad tirinaysaa, tusbax lay ku tirsataa ama farahaaga lay ku tirsataa. Waxaana fadli badan farahaaga inaad ku tirsato. 100 jir ayaad tirsanaysaa. Waxaadna leedahay: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wax weyn ma ah, bal fiiri: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayaad waxaad leedahay 100 jeer. Shantii faa'iida ayaan kuusoo gudbinaya. Faa'iidada koowaad waxa ay tahay, waxaa rasuulku uu leeyahay waxay la mid tahay 10 addoon adiga oo xoreeyey ayay la mid tahay. Waa faa'iido koowaad. Halkii addoon, weligaaga addoon ma aad soo xuraynin, ma aadna soo arkin, ajarkeedana ma ogid, aad buu u fadli badan yahay. 10 addoon adiga oo xoreeyey ayay la mid tahay. Faa'iidada kood waa taas. Faa'iidada labaadna maxay tahay? Waxaa lagu yidhi 100 xasano ayaa lagu qorayaa. 100 miya? Maya, waa 1000 xasano. Maxaad ku dhahday dheh? Waxaan ku dhahay suubanaha wuxuu yidhi halkii xasano 10 ayaa laga dhigayaa baa lagu yidhi. Marka 100 ku dhifo 10 waa 1000, 1000 ajar ayaa lagu qorayaa. 100 dembina waa lagaa tirayaa. Waa faa'iidada saddexaad. Faa'iidada koowaad 10 addoon ayaad xoraysay. Faa'iidada labaadna 1000 ajar ayaa lagu qoray. 100 ma aha haddaba, 100 xasano waaye, laakiin 100 ku dhifo 10 waa 1000 ajar. Faa'iidada saddexaadna maxay tahay? 100 dembi ayaa lagaa tirayaa. Faa'iidada afraadna maxay tahay? Maalintaasi shaydaan ayay difaac kaaga tahay. Faa'iidada shanaadna maxay tahay? Qof kaa ajar badani ma jiro, hal qof keli ah ayaa kaa ajar badnaanayo. Qofkii Waxaad dhahday laba jibaarkooda dhahay, 200 buu dhahay maalan. 200 hadduu dhahay, meeqa addoon u xoreeyey? 20. Waayahay, meeqa ajar ayuu helay? Meeshii 200 uu ka heli lahaa 10 uga dhufo. Meeshii 200 uu ka heli lahaa 10 ugu dhufo, 2000 ay noqonaysaa. 200oo dembina waa laga tirayaa. Meeshii adiga 12 saac ay shaydaankaaga difaacaysay, ay xirsixirkaaga ahayd, isagana 24 saac amaba iyada 24 saac ayay xirsixir ay u tahay. Qofkaas keli ah ayaa kaa fadli badnaanayo. Cid kaa fadli badnaanaysa oo kale ma jirto. Meeshuu rabo ha joogo, sow rabana ha ahaado, qaabkuu rabo ha u ekaado. Haddaba ballanteena waa bacda salaad subax 100 jeer inaan dhahno laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaas ayaan idiin hayaa. Fadlan waad ka heshaan u malaynayaa. Hanaga hilmaamin like-ta inaad sidii roobka inooga yeesho. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan helayay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.